Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dabeecadaha dadka kaa reeba ama dabeecadaha dadka aad la dhex geli weydo ama dadka aad kula dhex socon weydo. Haddii aad saddexdan dabeecadood aad isku aragto ama aad leedahay, waxaad halis iyo khatar ugu jirtaa la dhaqanka bulshada in xagab adag uu kaa fuulo, ama bulshadu inay ku nacdo, ama dadku inay ku soo dhoweyn waayaan, oo fadhigaaga ay jeclaysan waayaan, oo sheekadaada ay jeclaysan waayaan, oo saaxiibtinimadaada ay jeclaysan waayaan. Dhinaca kale, waxaa lagu yaqaanaa saddexdan dabeecadood dadka nolosha ku saaqiday ama nolosha ku guuldaraystay ama nolosha ka dhacay. Saddexdan haddaynu istu taagno, waa digniin aynu uga digayno bulshadeenna sharafta leh inay iska ilaaliyaan. Qodobka koowaad waa criticizer, inaad noqoto qof canaan badan oo qofka weaknesskiisa dabagala, qofka qaladaadkiisa raadiya, kadibna canaanta. Dadka wax canaanta waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dadka inta badan iyagu nolosha guula ka gaadhi waaye ama dadka nolosha ku saaqiday. Kadibna waxay canaananayaan qof aanay gaadhayn ama qof markaas ay u arkaan inuu ka caqli badan yahay oo uu ka cilmi badan yahay oo uu ka aragti dheer yahay oo uu ka maamul fiican yahay oo uu sagdarrada nolosha guulo fara badan ka soo hooyiyey, ayaa iyagu waxay u noqonayaan inay burusheeyaan iyo inay markaa wanaagyadiisa ay daboolaan ayay isku dayayaan. Astaantaas haddii aad leedahay, canaanta nooceeda caqliyaysan ee cilmiyeysan ee toosinta qaab loo yidhaahda ayaa jirta, qaab qofka lagu canaanto ayaa jirta, xataa haddii uu qalad galay. Haddaba dadka iyagu caadaysta arrintan waa astaan tilmaamta inay yihiin dadka saaqidiinta ama nolosha ka dhacay. Sidoo kale bulshaduna way kugu nacaysaa canaanta joogtada ee maalin kasta bulshada aad canaananayso. Qodobka labaad waa pessimistic, inaad noqoto negative qof wax kasta oo la qabanayo oo bulshadu ay qabanayso ama dadku ay samaynayaan dhinaca qaldan ka fiiriya, dhinaca xun ka eega. Ibni aadanka inta badan eega meelahay u liitaan. Waxyaabaha haddii aad ku badnaato ama negativekaagu haddii uu badnaado, adigana carqalad bay kugu noqonaysaa, oo adiga laftaadu haddii aad mar kasta dhinaca qaldan wax ka fiiriso, xataa waxaa kugu imanayaa inay wax qaldan yihiin, malahaagu uu qaldanaado ama uu xumaado. Shay kasta aad dhinaca qaldan ka fiiriso, consequenceska iyo resultiga ka dhalanaya waxaad adigu ficilada aad gacanta ku hayso iyo dadku ficilada ay samaynayaan dhammaan dhinaca haddaad iska daagto qaldan, taasina waxay kugu keenaysaa inay bulshadu ay ku nacdo. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, haddii aad noqoto righteous, qof inta badan isla saxsan ama isla toosan ama dadka ka caqli badan ama dadka ka cilmi badan, xataa haddii caqligaagu wanaagsan yahay oo cilmigaagu fiican yahay, mar haddii ay iscajabiso, mar haddii aad sare isku qaato, mar haddii ay dadku ku arkaan inaad tahay inaad adigu iska dhaadhicisay qofka ugu saxsan ee ugu toosan ee aan isagu qaldamin, haddii qaabkaa laguu fahmo inaad tahay, bulshadu way kaa gaabsan doonaan, waanay ku nici doonaan, waanay kaa warwareegi doonaan. Inta badanna ma jeclaysanayaan fadhigaaga iyo sheekadaada iyo agjooggaaga intaba. Saddexdaas waa saddex aynu uga digayno bulshadeena sharafta leh dadkaasi inay ku sifoobaan calaamadaha aynu tilmaamnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.